Tahay dhegeystayaal, markana wararkii cayaarahan eegne. Goordhow waxaa la sameeyey isku aadka koobka Champions League, hase yeeshee Premier Leaguean eegno. Toddobaadkan kulamadii dhacay waxaa ka mid ah Chelsea iyo Sheffield oo Chelsea 2-0 ay ku badisay. City iyo Crystal Palace barbardhac 2-2 ayay galeen. Newcastle 3-0 ay Fulham ugu badisay. Kulankii ugu xiisaha lahaa xalay ayuu dhacay, wuxuuna u dhexeeyey Liverpool iyo Manchester United, ciyaartaasi oo bareejo 0-0 ah kusoo dhamaatay. Arsenal 2-0 ay Brighton ugu badisay shalay, halka Aston Villana ay 2-1 u adkaatay Brentford. Haddaba dhegeystayaal, waxaan ku bilaabeynaa isku aadka goordhow la sameeyey ee wareega 16-ka ee Champions League iyo dabcan kulankaasi xalay waxyaabaha laga diiwaan geliyey, ama sidoo kale waxaan eegi doonaa rajada Arsenal ee ku guuleysiga Champions League. Maxamed Axmed Deysane oo cayaaraha ka faallooda ayaan goordhoweyd khadka telefoonka kula xiriiray.
Iskuulkii Champions League ayaa la sameeyey maanta, hase yeeshee kooxihii waaweynaa waxaa u malaysaa in ay kala badbaadeen. Shaxda la sameeyeyna waxay ahayd kooxaha isku waddanka iskuma aadi karaan iyo kooxaha isku gruubka ka soo baxay ayagana iskuma dhici karaan. Laakiin isku aadkii wuxuu u dhacay, Porto waxay la cayaari doontaa Arsenal ayay la cayaari doontaa, Napolina waxay la cayaari doontaa Barcelona ayay la cayaari doontaa, PSG waxay la cayaari doontaa Real Sociedad, Inter Milanna waxay la cayaari doontaa Atletico Madrid, PSV Eindhoven waxay la dheeli doontaa Borussia Dortmund, Lazio waxay la dheeli doontaa Bayern Munich, Copenhagen waxay la cayaari doontaa Manchester City, RB Leipzig iyo Real Madridna way wada cayaari doonaan. Wareegga koowaad ee Champions League wuxuu dhici doonaa bisha February 13-ka, 14-ka, 20-ka iyo 21-ga. Wareegga labaadna wuxuu dhici doonaa March 5-teeda, 6-da, 12-ka iyo 13-ka. Laakiin Champions League cidda ugu guusha badan waa Real Madrid oo 14 mar ku guulaysatay, 3 sano isku xigtana Champions League ku guulaysatay, 2016-kii, 17-kii, 18-kii, taasoo macalin u ahay Zidane. Hase yeeshee Champions League hadda waxaa haysta kooxda Manchester City.
Waa sidaad sheegtay, Arsenal waxaa lagu aadiyey Porto. Dhanka Premier Leaguena waxaan ognahay inay haatan hogaanka u hayso horyaalkaasi. Bal ka waran rajadooda ku guuleysiga Champions League oo Arsenal eh?
Sida aan qabo, aad iyo aad u adag tahay guuleysiga Champions League, laakiin waxaan qabaa wareegga 16-ka inay kasoo bixi karto oo kooxda Porto waa koox ay kasoo badi karaan. Inkastay isku qaab cayaar dhow yihiin, haddana Arsenal way kasoo adkaa kartaa markaa fiiriso tayada cayaartoyda ay haysato. Inkastoo way aragnimo fiican aysan u haysan Champions League, haddana waxaan qabaa inay Porto ay kasoo bixi karto. Haddii ay sideedda ay timaadana, markaas waxaa dhici karta inay ku cuslaato. Nasiib weyn ayayna leeyihiin oo sababto ah waxay ku soo aadi kareen Inter Milan oo sanadka hore final tagtay iyo PSG oo laftigooda kooxaha intooda badan aad iyo aad uga cabsanayeen. Marka Arsenal markaa fiiriso qaabkii u dheelayso iyo cayaartoyda ay haysato, waxaan qabaa inay Porto ay kasoo adkaa karto, ay tahay isku aad fiican oo loo sameeyey ay awoodda inay kasoo baxday, inkasta eed kooxdii ugu awoodda yareed aan qabo Copenhagen, taasoo City ay ku aaday. Haddana waxaan qabaa inay Porto tahay macquul waxa inay kasoo bixi karta Arsenal.
Isku aadka la sameeyey ee Champions League markaan kasoo tagno, dhanka Premier League toddobaadkan kulankii ugu xiisaha lahaa waxa uu dhex maray Liverpool iyo Manchester United xalay garoonka Anfield, ciyaartaas oo 0-0 kusoo dhammaatay. Kulankaas maxaa kaaga baxay? Natiijadaas ma ahayd mid la filayay?
Natiijadaas natiijo la filaya mahan. Waxaan la soconaa sanadka hore 7 gool in laga dhaliyey Manchester United, khaasatan qaybtii hore goolka koowaad laga dhaliyey, qaybtii labaad lixda gool oo kale laga dhaliyey. Taas ayaa madaxooda ka yeeraysay. Ten Hagna ma ahayn macalin looga bartay difaac inuu gala, hase yeeshee cayaartii Bayern Munich oo la dheelay ayuu wuxuu go'aansaday Bayern Munich inay ka awood badneed. Wuu ogaa, difaac ayuu u dhistay oo weercelin ayuu rabay inuu meeshaas wax uga keeno ama goolasha laga dhalinayo ou yareeyo. Tii ayuu ku guulaystay oo 1-0 ayaa looga soo adkaaday. Meeshii ayuuna kasii ambaqaaday difaacii, difaac adag ayuu shala dhistay. Inkastoo Premier League rikoorkii ugu weynaa oo gool toogashada ay Liverpool samaysay, 34 mar ay goolka toogatay, hal kamidana aysan dhalin, isla markaan ayna u suurtagelin hal kubad inay la galaan xariiqinta 18-ka. Aan ognahay Manchester United inayba laba fursad ay wax ku dhali kartay ay heshay, haddana Ten Hag aad iyo aad ayaa loogu ammaanayaa sida uu difaaca u dhistay.
Iyo sida uu diiday Liverpool inay gudaha u gasho. Liverpoolna waxaan la soconnaa inta badan koox ma aha kubadaha isku dhidhiibta ee waa koox si degdega xariiqin 18-ka kubadda ugu rito, kadibna ciyaartoy socda ayaa meeshaas kubadda ka dhaliya. Tiina waxaa u diiday Varane, madaxana kubadda kula dagaalamayay, kubaddana la soco markii lasoo dhiibayana dhexda ka gooyay, kaasoo tababaraha isku kacsanayan oo muddo badan aana dheelin, iyo saddexda ciyaartoy oo dhexda oo dhigay, Amrabat iyo wiilka yaraay Omanu iyo naftigiisa cayaaryahanka Scottishka McTominay oo aad iyo aad u dheelay una diiday. Isku soo duuduub, waxaan qabaa meeshaas Manchester United Erik ten Hag inuu ka bilaabi karo difaacaas oo dhistay, inuu weer celina ka qaadi karo. Laakiin waxaa aad iyo aad uga xumaa cayaaryahanka Rasmus Højlund oo nambarka 9aad uga dheelo, kaasoo hal fursad keliya, laakiin inta badan aan fursade helin, Premier Leaguena ilaa hadda wax goola aana dhalin.
Waa tahay, Maxamed Axmed Deysane uu mahadsan yahay oo inala socodsiinayey faahfaahinta wararka la xiriira isku aadka Champions League iyo kulankii xalay Liverpool iyo Manchester United.